Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel soo doon gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Daxsoon. Barnaamijka Dhagar Daxsoon inta badan waxaad kala socotaan asoo laba qaybood. Qaybta koowaad oga sheekeyna taariikhdii lasoo maray iyo xukuumadihii Soomaaliya soo maray iyo sidii laysu soo bedbedelay iyo wixii wanaag lasoo dhaxlay iyo wixii dhaliilahaayoo jiray arrimahaas. Ilaa iyo dowlado fara badan baan soo dhex jibaacnay. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed oo aan hadda caawa mooshin geynayno, baarlamaankii baan maraynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud terabkiisii hore. Dabcan qaybta kale oona waa qaybta labaad oo barnaamijka inta badan aan kusoo qaadano ah wixii markaa taagan iyo Dhagarta Dahsoon ama dhacdooyinkii markaa taagan. Barnaamijka inta badan waxaa ila faranqeeya ilana daadihiya hon Caashe Cabdalla, wasiirkii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, ahaydna xildhibaan muddo dheer, siyaasi rugcadaaya, wax badanna arrimaha Soomaaliya ka warqabta. Caasho, waa kusoo dhaweynayaa qayb ka mid ah barnaamijka Dhagar Dahsoon oo aad adigu hooyada iyo abbaa ahay.
Waa dhowahay, Duran, thank you very much. Isku soo noqod wanaagsan adiga iyo bahda TV-ga oo idin salaamaya.
Waayo Caashoy, dabcan toddobaadkii hore waxay noo joogtay iyadoo qir iyo qir fooda la isdaray, golo wasiiradii xataa Cabdiweli Sheekh Axmed xoogaa gilgileen oo yidhaahdeen waa iscasilaynaa haddaadan albaabka ka bixin oo aadan madaxweynaha u fududayn intaan baarlamaanka la gaarin. Laakiin arrintii ma socon. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala dhinteen, waxaana la isla aaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan waxa la karkarinayay iyo arrimihii markaas la karkarinayay iyo howlaha meeshay ka socdeen iyo xaaladdu siday ahayd, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa marka hore. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali inuu nabad u keeno. Baashii hadday guniya caar bixisay. Marka arrintii Cabdiweli haddaan usoo noqdiyo su-aashaadii, waataan ogeynoo markii Cabdiweli baarlamanka la yiri hala geeyo, muddo dheer ayaa la dhaqaajin waayey xukuumaddaas. Xukuumadda, maxaa la yidhahdaa, wasiiradii ugu firfircoonaana waxay la jireen ra-iisul wasaarahooday la jireen. Xasan Sheekh meel kasta waa raftay, baarlamankii, guddoomiyihii baarlamanka, wixii oo dhan baa influence lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey lacag badan baa la isticmaalo, la bixiyey, habartey habartey baa bay gashay. Maxaa la yidhaahdo, waa run ahaantii aad iyo aad baa loo kala qaybsamay. Markay halkaa marayso caqli baa la keenay. Waxaa la yidhi reer Qansax waa kuraas jecel yihiine, marka waa inaan raggaas qaarkood aynu u sheegnaa lacag iyo, maxaa la yidhahdo, mansabka inaan iyaga siinayno oo aan cid kale la siinaynin. Kabacdi waxaa loo yeedhay ministeradii kiiga ahaa ee reer Quwaax, Macallin Quwaax. Kabacdina wuu horboodayo Deni. Deni baa lagu yiri, Deniyow, rag badan baa loo sheegay run ahaantii kursiga, laakiin Deni baa u jilicsanaaday. Deniyow waa waxyaabaha hadda Xasan iyo dhex yaala iyo Deni. Waxaad u malaynaysaan inay hadda ahayd bahashu. Bahashu waxay kasoo bilaabantay waqtigii Cabdiweli. Nabsiguna waa wareegaabaa la yiri oo marba maalinba meelbu kuusoo fadhiistaa. Marka ninkii la oran jiray Deni waxaa lagu yiri, Deniyow, waa ku kan, reerahaas oo dhan adaa lagaa rabaa, ra-iisul wasaaraha maaragtay cusubna waa adiga. Kitaab baa la ismarsaday. Kabacdina Deni isagoo oo meel dheg la qabto lahayn wuxuu dhex galay xildhibaanadii. Wuxuu u sheegay in prime ministerku isaga yahay. Saaxiibow, maanta iigu hiiliya, idinkana wasiiro iyo ambaasatooro iyo wax alla waxaad doonaysaan dhaqaale aniga iga qabsada. 50,000 oo doolarna xildhibaanadii waa loo qaybiyey. Wasiiradiina dee hadalkood badaa. Kuwo kaloo bannaanka taagnaayo reer Macallin Quwaax ahaana waxaa lagu yidhi wasiiraad tihiin oo waa ballan. Kabacdina adigu halkaasay bahashi martay.
Waa la kala seexiyey.
Waxba waa la kala seexiyey, waxba la qaadi waa. Marka waxa weeye, marka meesha muranka yaallaa waxa weeye yaa mooshinka wada waay. Haddii mooshinka ay uu keeno Xasan Sheikh iyo gruubkiisu, waxaa laga rabaa, maxaa la yidhahdo, 51, 51, 50, 50, 50+ baa laga rabaa. 139 baa laga rabaa aqalka hoose. Marka waxa weeyaan markaasay waxay noqonaysaa ansax noqonaysaa. Markay arkeen ay xisaabta isku dhufsadeenna ma ay haysanin intaas.
Intaa ka yar haddii ay meesha keensadaanna, waxa weeye Cabdiweli wuxuu noqonayaa boqortooyadii aan weligeed liicine weligeed fadhiday. Xasanna kabahaa laga dulmarayaa.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed raggii isaga la shaqaynayay baa qaar la laaluusho. Waxaa la yiri, maxaa la yidhaahdo, wareedhe, meesha keliyaynu kaga adkaan karo ninka waxa weeye inaan ninkan idhaahno adigu mooshinka keen.
Waay.
Halkaa markay marayso anigu waa la hadla, waxaan ku yidhi, waryaa, adiga iyo maxaa la yidhaha saaxiibadii, isagii saaxiibadiisba waa la hadla. Waxaan ku yidhi, arrintaa ha samaynina, haddaa arrintaa samaysaan.
Yaa la yidhi mooshinka keen? Ma ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaraha la yidhi mooshinka keen.
Wow, haye.
In baarlamanku iyaga u yeedho.
Waay.
Iyagaa mooshinka geeyey marka.
Si fiican.
Xukuumaddaa dalbatay.
Sabab?
Saasaa lagula taliy. Dee waxa weeye la taliyayaashiisii oo ragga qaarkiisa aanan halka ka magacaabayn oo aabbaha lugooyada ah ayaa kula taliyey. Markii dambena markay jar ka tuureen dib uga noqday.
Waay. Si fiican.
Marka uu aad u aaminay, aad u aaminay oo dhinaca kale u shaqaynayay oo ahaa dhanxiir, maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Marka waxay ku yidhaahdeen, waxaynu haysanaa 200 oo xildhibaan. Hadaynu 200 oo xildhibaan haysanana, waxa weeye wax laynaga qaadayo male. Maxaa la yidhahdo, maxaan ka baqaynaa? Waa geynaynaa bahasha.
Waay.
War ka daaya, war ka daaya, war wallaahi waad jabaysaa. Dee no, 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 waxaa ka bax baa la yidhi. War hooy, hadhow ha qoomamaynina. Maya, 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 waa adkaanay, waa adkaanay. Gaaladuna dee waa intay doonayeen oo waxay yidhahdeen, ninkan waxba la marsiin maayo, waa nin dowlad yaqaana, waa real reer jaalle weeye. Waxa weeye waa in loo qubeeyaa ninkaa, waa in loo qubeeyaa sidii loogu qubayn lahaaba, waa in loo qubeeyaa.
Waay. Si wanaagsan.
Ayaga laftarkooda waxay kalsooni dowladda weydi, baarlamanka weydiiso kalsooni. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kalsoonidu weydiisanaya waxay tahay kalsooni buu haystaa. Kabacdi adigu subaxii waxaa la geeyey meeshaa la geeyey, mana oga dhagarta u qarsoonayd oo Deni iyo gruubkiisa iyo raggaas ay ku jiraan.
Si wanaagsan.
12 nin baa laga kaxaystay. Marka 12-kaa nin ayaa
Intaana meesha gaarin, Cashay, intaana meesha gaarin, waa sii soconaynaa. Dabcan hawshii ama iyagu ha geeyaan ama madaxtooyada ha wada, saa sheegta, iyagii baa hadda yidhi kalsoonida aan bal hadduu isiga wax u horgeli waay annagu aan geyna, saad sheegaysa. Baarlamaankii baa la isla aaday. Baarlamaanku inta badan waxaa lagu yaqaanaa baarlamaanku gar cadaalad inuusan naqin, oo baarlamaanka inta ku jirtaa macal guddoomiyaheedii maaragtay ay ka horumariyaan wax walba xagga ballanqaadka iyo arrimaha jeebka iyo waxyaabo lamida. Haddii baarlamaanka la aado, maxaa laga filanhayay marka go'aanka noocyaa kasoo baxayaa la islahaa?
Ma dhinaca xukuumadda mise dhinaca kale?
Dhan walba, dhan walba, maadaama mooshin meeshii yaallo oo
Dhinaca xukuumaddu ma hadday weydiisatay, maxaa la yidhaahdo, iyadu kalsooni ay weydiisatay, waxaa laga rabaa 139 inay ku baasto.
Si fiican.
Haddii maxaa la yidhaahdo ay qolada xagga kale xagga kale keenaan, mooshinka ka keenaan xukuumaddana, waxaa laga rabaa maxaa la sidoo
50 plus 1.
Marka waxa weeyaan marka Cabdiweli haddii aanu isagu kalsoonida weydiisan lahayn oo odhan lahaa, idinku haddaad doonaysaan geeya mooshinka meesha haddaa rabtaan, waxay noqon lahayd isagu 78 keliya baa laga rabi lahaa, 78 xildhibaan keliya laga rabi lahaa. Marka way daadna wuu haystay. Marka baarlamanku waa two, maxaa la yidhaahdo, waa two, maxaa la yidhaahdo, 75, maxaa la yidhahdo, wax yar baa looga qaaday. 12 kursi buu ku waayay. 12 kursina waa raggiisii, wasiiradiisii weeye nimanka riday.
Waay.
Marka markii meesha la isla aado, meesha la tegey, raggii maxaa la yidhaahdo meesha joogay waxay lahaayeen, may, may, waa qaadaynaa, waa qaadaynaa, waa qaadaynaa. Isaguna wuxuu lahaa waa maya, maya, maya. Dee kalsoonida ka muuqata Ilaah baa loo sheegtaa, Ilaah baa loo sheegtaa.
Cabdi Caashay, inti maalintii vote-ka aanan la gaarin, waxaa la xasuustaa in dhowr beri xataa baarlamaankii la furi waayey, xildhibaanadii koombooyin garaacanaya oo koombooyin madaxa saaranaya oo baarlamaanka dhexdiisa sidii lagu dikrinaysa oo sunna oo jamaacadii ku dikrinaya oo.
Foodaa la gelin waayo dhowr beri, xaaladdu isjiijiid fara badan baa dhacay. Waxaan xasuustaa nin magaciisii hadda aan laqay oo caan ahaayo, xildhibaan hore ahaayo, muddo dheer xildhibaan ahaayo, ninkii bidaarta lahaayo, dheeraayo, madoobaayo, inta saarta halkaas koombo iyo waraaqe iyo baarlamaanka dhexdiisa. Marka see loo kala dejiyey baarlamaanka noocaas ahaa? Lama furahayo, lama imaanahayo, taagnaa, see loo ma la kala galay?
De waabataan kuu sheegaya, baarlamanku muddo dheer buu taagnaayo, xitaa la diiday in la furo. Waxayna ku timi waxa weeye, muxuu ahaa, xukuumaddii baa la dhaqaajin waayey. Xukuumaddii haddii la dhaqaajin waaye, marka waa in isaga iyo la taliyayaashiisii la galaa iyo wasiiradiisii. Sidaasaa la sameeyey. Khiyaamaduna waxay ahayd kalsoonida aan weydiisano, kalsoonidana rag gaar ah ayaa, maxaa la yidhahdo, isaga u sheegay oo hadda madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya, hadday ka shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Raggaasaa u sheegay inuu kalsoonida, he trust them. Marka waxa weeyaan, markaad qof trust garayso oo aadan siyaasadda, waxa weeye siyaasaddu trust ma laha. Siyaasaddu waa inay kaaga muuqataa adiga, ay kaaga muuqataa ajandaha aad leedahay inuu guulaysto ama inuu, maxaa la, guuldaraysanaayo. Ma aha inaad ku xisaabtanto la taliyayaashaada, waa dhegaysan kartaa, laakiin go'aanka adiga iskale, go'aanka adigaa iskale. Waa inaad xisaabta rogrogtaay oo tirahdaa maxaa kaaga imaan kara, maxaa dhici kara. Marka always waa inaad dhinaca aad adiga aad ku guulaysanaysid waa inaad u badisaa, maxaa la, shaqadaada iyo xooggaaga iyo xirfadaada.
Caashoy, Soomaalida intaas inta badan maba ogaba hadda aad ka sharqamisay in madaxtooyadu geysaa loo malayaa baarlamaanku abaabulay. Waa abaabulay, laakiin markii dambe ay dhaqaajin waay, xukuumaddii baaba geysa oo yidhi annaga kalsoonida nala sii siiyo. Ayagoo kalsooni hore haysta may dhaheen haddana kalsoonida nala sii siiyo.
They miscalculated. Baarlamaanka Soomaaliya ma calculate garayn kartid. You cannot, because interestka xukuumaddu leedahay oo kaley leeyihiin. Midda kale waxa weeye, most of them, intaan Ilaahay ka cabsanaynin, lacagta waxay ka sameeyaan mooshinka iyo xukuumadaha la rido bay ka sameeyaan. Marka sidaa darteed they miscalculated, waxaa la yidhaha, Cabdiweli iyo xukuumaddiisu ee baarlamanka. Marka waxa weeye, ma predict garayn kartid. Markaad haysato 200 oo xildhibaan aad haysato, at least 50, 70, 80 kuma tashanaysid. Any minute baa la tashkiilin karaa.
Waa la kala jiidanaya, waa la kala jiidanaya, mid lacag.
Marka adiga waxa weeye the maximum you have baad ku tashanaysaa, laakiin minimumka rasoolku noqonaya.
Caashoy, Cabdiweli iyo intii la socotay baarlamaankii baa lagu maqooniyey, awood baa loo sheegtay, banaankaa la dhigay, ayagoo ama ha dikriyaan ama baarlamaanka dhexdiisa ha ku boodboodaan ama koombooyin ha tuntaan, adigu macal ra'iisul wasaarahoodii waa la tuuray. Arrintaasi markay dhacday, ma dhaawacii koowaad madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa soo gaaro uu ahaa mise dhaawac baa ka horreeyey?
Laba dhaawac buu ahaa. Markii hore lug bay ka dhaawacnaayeen, laakiin markii dambe saddexdiiba waa kasii dhaawacmeen oo waxay noqdeen macduur. Macduur waad garanaysaa, waa qof aan asagu ismaamuli karin oo, maxaa la yidhaahdo, fadhiida oo ku tashanaya in maaragtay gacan saddexaad ay ama labaad ay caawiso. Marka rajadii laga qabay iyo himiladii loo qabay iyo taraskii loo qabay dhulku ku dhacay. Marka maxaa la yidhaahdo, dadkuna markaas kabacdi baa waxa bilaabatay dagaalkii, maxaa la yidhahdo, xukuumadda iyo dagaalkii, maxaa la yidhahdo, baarlamanka iyo dagaalkii Xasan Sheekh iyo dagaalkii gaaladuba halkaasay ka bilaabmeen. Dee wixii la sugaayeyna waa la waayey. Waxay noqotay dadkii meesha isugu yimi oo markii dambe meesha xukuumadda kasoo qayb galayna may noqonin kuwii la filaayay iyo kuwii la sugayay midna. Waxay noqdeen dad isku wada interest oo maaragtay hal meel u jeeda.
Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa, Caasho, taas adoo raalli ah. Caasho, maxay ahayd dhagarta dahsoon oo dal iyo dabadba ah oo xukuumadda markaa la ridayay ku hareereysnayd? Ilan mar walba waxba dad baa karkariya, noocay doonahaada ama risheeyahaada ama maxay ahayd dhagarta dahsoona ku hareereysnayd riditaankii xukuumaddaasi uu ra'iisul wasaaraha ka Cabdiweli Sheekh?
Walaal, marka ugu horeysa waxaad ogaataa Soomaaliya 33dii sano oo lasoo dhaafay, deymaha hadda laleeyahay waa la cafinayaa.
Dad maafiya ah oo shisheeye iyo sokeeye isugu jira labadaba ayaa dalka xukumayay. Meel kasta ha ka socdaan. Ciidamo shisheeyaa joogay oo dowladahoodu ay ku lacagaysteen oo aan rabin xasilooni inay Soomaaliya hesho. Mar walbaba waxa weeye marka xukuumad Soomaaliyeed la rido ama dowladda Soomaaliyeed ay weak noqoto, dadka maaragtay external maaragtay actorsku waxay maaragtay ay way ka faa'iidaan. Maxaa la dalkana dib u dhac baa ku dhacayay, iyagana checkskoodii baa u socda, dadka Soomaaliyeedna waa dhiig baxayaan. Marka dhagarta waxay ahayd musuq maasaqa hadheeyey hay-adaha, maxaa la yidhahdaa, ama Qaramada Midoobay ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa maaragtay NGO-yada ha noqdaan oo dadka wax loogu dhiibo, ama ha noqdaan, maxaa la yidhahdo, dowladda itself ha noqoto, ama ha noqdaan kuwa maaragtay yidhahdo deeq bixiyayaal baan nahay. Waxa musuq maasaqaas baa ugu badan waxa dalka hadheeyey iyo dadkaas in laga dhameeyo. Soomaalidu aanay weligood nabad helin, weligood 10 years nabad ma helin Soomaaliya, intay noolayd may helin. Waxa weeyaan marka dalkaa yar oo, maxaa la yidhahdo, barwaaqada ah waa loo diidan yahay. Ila annaga waa indhalaan ahay, indhuhu waana xidhan yihiin, ma qabno maaragtay vision iyo mission midna ma lihin. Wixii aanu aragno unba, maxaa la yidhaahdo, aanu ku shaqaysanaa. Marka xukuumadda waxa hadheeyey oo ugu badnaa waxa weeye musuq maasaqa in lala dagaalamo, dad isku kalsoon, dad, maxaa la yidhahdo, pride leh, dad, maxaa la yidhahdo, shaqayn kara, dad, maxaa la yidhaahdo, kalsooni badan oo xukuumaddii hore oo maaragtay dhibaatooyin badan dhaceen laga soo kabanayey, maxaa la yidhahdo, dalku hore u dhaqaaqay, dadku dib u heshiisiin galeen, maxaa la yidhahda, maamul goboleedadii isku soo yaro dhowaadeen iyo dowladdii wada shaqaynayaan, wax dhibi aanay shacabka dhexdiisa ka jirin, wax dagaali aanay jirin. Marka waa in la sameeya bolomico in la abuuro waayo. Marka dhibaatada ugu badnayd taasay ahayd.
Way Caashay, dhanka kale marka la fiiriyo, xukuumaddaasi way dhacday, iyadii wasiiradeedii, ra-iisul wasaaraheedii Allah dhowriyey, baarlamaankiibaa ku faataxaystay. Maxay ahayd waxyaabaha ugu wanaagsanaa ama muhiimadda ay qabteen oo lagu xasuusan karo? Maxayse ahayd waxyaabihii qaladaadkii siyaasadeed ay galeen? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Run ahaantii waxa weeye Cabdiweli qaladaadku galay waxaa ka mid ahayd, Cabdiweli daacad buu ahaa, wuxuu doonayay inuu wax qabto, laakiin dadka uu la shaqaynayay waxay ahaayeen dad run ahaantii aan inay wax qabtaana rabin, meesha u yimi inay jeebabkoodu ballaadhaan oo buurtaan, aanay danna ka lahayn dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wixii soo galana ama qaraabo ha u qaybiyaan ama saaxiibadooda ha u qaybiyaane, ayagu de yacni faqrigii daaqadda laga tusayo, ayaga aanay maaragtay risaaqad kale weligood arkinba baad u malaysaa oo maaragtay buu dhex galay. Wuxuu kaloo dhex galay ayax baaxan oo wasiire ah oo wixii loogu talagalay maaragtay ama dowladda in lagu socodsiiyo ama in shaqo lagu qabto iyagu rabo inay jeebka ku shubtaan. Kabacdina la xisaabtankii uu la xisaabtamayo lahaa, haye, sidee wax u baxeen, shaqadii maxaa loo qaban waaye, waa kan mistakesku halkaasuu ahaa. Hadduu iska seexan lahaa, waxaaba laga yaabaa inuu la dhammaysan lahaa oo u dayn lahaa musuq maasuqa Xasan dhex dabaalanayo iyo dhicidda dalka la dhacayo iyo dhibaatada la samaynayo, kala qaybinta shacabka iyo fogeynta maaragtay maamul goboleedada qaar. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay sii survive garoobi lahaa. Marka dhagartu taas weeyaan, iyo inay, maxaa la yidhaahdo, internationalka oo kuwaasoo doonaya lacag kuba sameeyo ku yaboohtama dalka Soomaaliyeed inuu gaajaysan yahay, inuu dhibaataysan yahay, inuu ciidan u baahan yahay, in, maxaa la yidhaahdo, musuq maasaq hadheeyey, in maaragtay lacag kaloo dheeraada lagu bixiyo shaqaalaha, in la keeno, maxaa la yidhaahdo, qolo kaloo dowladda monitor garaysa sidii NGO-yadii, in, maxaa la yidhaahdo, intaasoo expertsa loo baahan yahay. Yani you can imagine waxa meesha ka socda.
Way Caashoy, marka dhanka kale la fiiriyo, Cabdiweli iyo xukuumaddiisii dabcan halkaasaa waktigii ay shaqaynayeen oo loo idmaday uu kusoo dhammaaday kadib markii baarlamaanku kalsoonidii kala noqday, madaxweynihii ra-iisul wasaarihiina iskhilaaf iyo iska horimaad uu dhex maray. Dabcan Cabdiweli, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii daaqadihii buu dib u furfuray, reer Macalin Quwaaxii buu mid kale kala soo dhexbaxan rabaa, waxbuu baarbaarahayaa.
Dabcan albaabada waa lasoo garaacaya, CV badan baa la geysanaya. Ninkan durnaha laftirkiisa CV inuu geystaa laga yaabaa. Howluhu waa fara badnaayeen. Xulashadu markay socotay arrintaa ku saabsanayd oo la karkarinayay next teedka ra'iisul wasaaraha saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabi lahaa, maxaa laga xasuustaa?
Wallahi markaa waxay noqotay jaantaa rogan oo xitaa kuwaan de weligood adan xitaa awr hallaabay u dhiibateen baa siifiyo geystay. Habartii yaanyada gadaysa baa siifi geysatay. Cid waliba waa tagtay, laguma dhaamay, dhaqaaq bay noqotay xaalkii, cid waliba waa geysatay. Kabacdina maxaa la yidhaahdo, qoladii maafiyada ahayd aan kuu sheegayay oo isku daxnayd oo maxaa la yidhahdo meelo badan, maxaa la yidhaahdo, dalka Soomaaliya ka soo gashay, Xasanna uu u jilicsan yahay oo aadba u malaysid inuu qoladaa u shaqeeyo oo aanu Soomaaliba u shaqaynaynin, ayaa waxay ku yidhaahdeen xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Nin yahow, Puntland waad la dirirtay, Shabaab baad ku hogaamisay, dad badan baa halkaa ku dhintay, iyana way isdifaaceen oo waad qabsan kari weyday. Marka waxaad samaynaysaa, muxuu ahaa, iyaga si aan maaragtay u dejino waxa aad rabto aad u hesho, jeebkuna waad qalalan tahay, xoogaa kuu qoyo, annaguna na waxu helno. Yacni maxaa la yidhahda, niyo waxaad keentaa ninkii ahaa Cumar ahaa keen. Ninkaasi waxba kugu samayn maayo, waa nin degan, waa nin guri dowladeed kusoo koray, waa nin markii uu ra'iisul wasaaraha noqday sanad iyo badh laga daadiyey. Annagana waa nin aad noo fahmaya haddaanu nahay beesha lixaad, haddaanu nahay aad noo fahmaya. Qolyo badan oo basaasiinina waa ka shaqeeyeen siday position uga heli lahaayeen halkaas. Maxaa la yidhaahdo, faroolayaal iyo guruubadaasina waa soo dhaweeyeen. Kabacdina maxaa la yidhahdo, Cumar baa la keenay oo aanba xitaa
Markii hore
waa meesha Xasan uu rajada ka yeeshay oo yidhi haddiiba Cumar la soo celiyey, adiguna rajaad leedahay, bal horta Cumar soo celi.
Cashay, markii ra'iisul hore la magacaabahayo, Joycku wuu badnaa, first, second, third iyo waxbuu ahaa. Cumar isaga cidna lama tartami miyaa? Cumar isaga keligiisa daaqadda laga furay.
Aniga kuu sheegay walaalo, waxala wixii aan kuu sheegaya, kuwii baarlamaanka ku jiray iyo kuwo kale iyo Deni iyo guruubada. De Deni isagaaba ahaa ra'iisul wasaaraha loo ballan qaaday oo
Ninkii Deni ahaa iyo Xasan xaggee ba isku sheegeen? Ninkii Deni ahaa oo operationka la soo galay iyo Xasan, sidaad sheegtay, operationka la soo galay, maxaa last minute xaggee isku sheegeen?
Horta optionka meesha mataqaanaa makulaasha maaragtay, waxaa jira cadislow baa ka jira meesha la yidhaahdo Puntland. Saddexda reer oo meesha isku bedbedelaa, haddii mid markaas uu yahay, mid markaa ka kaco positionka oo uu fadhiyo mid kale fadhiyo oo maxaa la yidhaahdo, aan reer Gaalkacayii fadhiyo positionka Puntland, reer ninka fadhiya Qardho baa la keenayaa, maxaa la yidhaahdo, ii sheega, positionkaas. Marka qoladii ka baxday, Faroola markaa ka baxay meesha, Cabdiweli baa markaa ra'iisul wasaare ahaa. Marka Cabdiweli group lagama keeni karaynin, marka waa in laga keeno reer Qardho laga keenaa. Sidaa darteed waa xisaabta uu isku dhufsaday ninka la yidhaahdo Deni uu isku dhufsaday. Marka reer Muqdisho iyagu waxay yidhahdeen waa inaan keennaa qoladii aynu saaxiibka ahayn, waa inaan keennaa bahashii dhaqaaqi weyday, socon weyday, waa inaan keennaa nimankan mayalka adagoo dowladnimada doonaya, waa inaan ka takhalusnay. Marka waa inaan Deni baan dhahaynaa. Marka dambe waxa leeyahay Deni waa nin madax adag, Deni ma aha nin aan ku shaqaysan karno. Cabdiweli waa ka daran yahay, waa nin madax adag, waa nin aan biqin. Marka Deni waa kii kaa takhalusi lahaa, waa Nuur Cadde.
Looma dhawaa Deni.
Looma dhowaan karaa la yidhi Deni. Deni wuu garanayaa wuxuu doonayo. Deni waxa weeye waxaad rabtuu rabaa, berritona aduu kaa takhalusaya, kursigana wuu soo koraya hadduu power iyo lacag helo Deni.
Caasho, toddobaadkan intaasaan ku joojinaynaa. Ninkii Cumar Cabdirashiid ahaabaa dikreetadiisii saaran tahay miiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiidna mar labaad ra'iisul wasaaraha rajada qaboo la dooranaya isagii buu noqday. Dabcan toddobaadkan halkaasaan ku joojinay. Qaadatay barnaamijkan adaa hooya baa Dhagar Dahsoon, qodobka maanta taagan iyo taariikhda xukuumadii hore laga soo sheekeeyo. Uma malaynayo qof Soomaaliya ama siyaasi ama waxgarad ah Oo maanta jooga oo sidaad xogta arrimaha Soomaaliya uga warqabtaa hadduu jirana waa hal iyo labo. Aad baan kaaga mahad celinaya, Caasho, sidaas barnaamijka aad nagala qayb
qaadatay. War hala fogeeyo, hala share gareeyo.
Hala fogeeyo, hala share gareeyo barnaamijka.
Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan khataraha kusoo socda iyo in maaragtay la rabo in maaragtay laga takhaluso. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu tawfiiqdana waafajiyo, qalbiga Soomaalidana uu geliyo raxmad oo xaasidnimada uu ka mayro. Waa idin salaamaya.
Aamin. Waayo, intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo